Arsaaka waa la cibaadaysanayaa. Daacishtiyaa habaaray, bal waxaa ciidan lagu fasaxay saaka.
Dowladda Puntland oo soo bandhigtay dhoolatusyo kumanaan ciidamo horleh u diyaar garoobaya howlgallada culus iyo dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish. Ciidamo horleh, hub culus iyo gaadiid dagaal oo Puntland ku biiraya jidaha dagaalka iyo aagaga howlgallada xilligan ay ka bilaabanayaan. Beesha Wadalmuge oo ciidamo cusub, hub culus iyo gaadiid dagaal oo horleh ku daabushay aagaga dagaalka ee buraleyda Calmiskaad. Beesha Wadalmuge oo ku dhawaaqday soo afjaridda dagaalka xooggan ee ka dhanka kooxda argixisada ee Daacish iyo ciidamadii ugu badnaa oo gaaray jidaha dagaalka. Dowladda Puntland waxay joojisay qaadka xilli war culus ay ka soo saartay qaadka ciidamada jidaha dagaalka loo geynayo. Dowladda federaalkana war la yaab leh ayay ka soo saartay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish ee buraleyda Calmiskaad, xilli wasiirka gaashaandhigga, wasiir madaxaana furan, uu ka dhawaajiyey war dad badan la yaab ku noqday oo ku aadan dagaalka adag ee Puntland kula jirto kooxda argixisada ee Daacish, xilli uu sheegay in Puntland ay u dagaalamayso go'aankii dagaal ee ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya, dagaalka Puntlandna uu la mid yahay dagaalka ka soconaya Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Xilli wasiir madaxaana furan uu sidoo kale sheegay ciidamada daraawiishta ee Puntland inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay dhoolatusyo ciidan oo aan horey loo arag, kumanaan ciidamo u diyaar garoobaya howlgallada dagaal ee ka dhanka kooxda argixisada ee Daacish iyo howlgallo muddo ku siman ee toddobaad aan kala joogsi lahayn oo Puntland xilligan ay bilaabayso. Wararka ayaa tilmaamaya in Puntland markan ay qaadaysa tallaabooyin xooggan oo si gaara loogu burburinayo saldhigyo iyo aagag muhiim ah oo xilligan ay ciidamadu ka howlgalayaan. Muddo 10 maalin ah ayay Puntland ku dhawaaqday in howlgallo aan kala joogsi lahayn ay ka dhacayaan aagagaasi. Ciidamo horle oo ka mida Puntland, hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo markan howlgallo culus oo lagu dheelitirayo dagaalka ka dhanka kooxda argixisada ee Daacish uu si isku mid a xilligan uga bilaabanayo aagagii ugu badnaa ee furumaha jiidaha kala duwan ee ciidamada Puntland ay xilligan gaarayaan, iyadoo sidoo kale dowladda Puntland ay joojisay qaadka, war culusna ay ka soo saartay ee dadka ama mas-uuliyiinta kala duwan ee qaadka u keenaya ciidamada Puntland ee howlgallada ama dagaalada adag kula jira kooxaha argixisada ee Daacish. Puntland ayaa muddo kooban u qabatay in aanan la keeni karin jiidaha hore ee dagaalka qaadka oo ka mid ah ee maandooriyaha ee hor istaagi kara howlgallada xooggan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Puntland ay soo saartay. Kaalinta ee talisyada ciidamada difaaca ee Puntland ayaa lagu yidhi joojinta keenista qaadka ku socota guddoomiyaha degmada Boosaaso, guddoomiyaha degmada Bilidhidin iyo ganacsatada qaadka keenta. Waxaa lagu bilaabay, waxaa la farayaa dhammaan madaxda kor ku xusan laga bilaabo 11-ka ee bishan aynu ku guda jirno ilaa iyo 21-ka bisha saddexaad ee 2025, amar ka soo baxay taliska ciidanka howlgallada Hillaac in la joojiyey keenista qaadka fadhiyada kala duwan ee difaaca ciidamada qaybta ka ah howlgallada Hillaac sababo amni darteeda. Puntland ayaa awaamiirtan xooggan ku soo rogtay ciidamada ee howlgallada ka wada buraleyda Calmiskaad muddadaasi kooban, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in muddo lagu qiyaasay 10 maalmood oo xiriira inuu soconayo howlgallo aan kala joogsi lahayn oo dhul ballaaran la filayo in ciidamada Puntland ay ku jiraan. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka ayaa war la yaab leh ka soo saartay dagaalka Puntland ee buraleyda Calmiskaad. Wasiirka gaashaandhigga, wasiir madaxa furan, ayaa ka dhawaajiyey war dad badan ka yaabiyey oo ku aadan dagaalka adag ee Puntland ay kula jirto kooxaha argixisada ee Daacish, xilli uu sheegay in Puntland ay u dagaalamayso go'aankii iyo amarka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa gala dagaalka, xilli uu sheegay in ciidamada daraawiishta ee Puntland ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Warkan ayaa dad badani si weyn uga yaabiyey. Wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlayey.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Jaamac ama Wasiir Madaxana Furan, ayaa tilmaamay dagaalka Calmiskaad iyo dagaalka ka soconaya Webi Shabeelle waa isku mid, waana kii uu madaxweynaha Soomaaliya iclaamiyey, ayuu yidhi. Ciidamada Daraawiishta Puntland waa ciidan ay leedahay dowladda Soomaaliya, ayuu sii raaciyey, iyada oo ciidamada Daraawiishta ee Puntland ay yihiin ciidamo si gaara uga amar qaata maamulka Puntland, sidoo kalena ee si weyn xilligan halkaasi uga dagaalamaya. Tani ayaa si weyn ee dad badani ugu noqotay layaab iyo amakaag, xilli dad badan ay si weyn ugu eedeeyeen hadalka in xilligan uu ku dhawaaqo dagaalkii uu isaga hogaaminayey ee gobolka Shabeellada Dhexena inta badan deegaano badan ay dib ugu soo laabanayaan kooxda Al-Shabaab, oo inta badan deegaanadaasi ee dib ugu soo laabanaysa xilli dagaallo xooggan ay ka soconayaan, halka Puntland ay guulo waaweyn ka soo hoysay dagaalka inta uu soconayo oo deegaano badan ay gacanta ku dhigtay. Ciidamada Puntland weli howlgallo guulaystay ay halkaasi ka wadaan. Dhinaca kale ee beesha Maxamed Amaareer ama Wadalmuge ayaa ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal geysay jidaha dagaalkii hore, iyada oo soo bandhigtay kumanaan ciidamaha iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ku dhawaaqay in ay soo afjarayaan howlgallada soconaya iyo dagaalka ka dhanka kooxda argixisada ee Daacish.
Ka dhigo mid abshirana Allaha ka dhigo, mid cadowga iyo xaasidka naga qabtana Allaha ka dhigo. Waa baabi'eene, inta kalena Ilaahay ha baabi'iyo. Dulmigay ku socnaadana Allaha ku afgambiyo. Waa sida uu sheegay marka aan leeyahay waa fariid qofku wixiisii waxaan ahayn markuu ku indha adaygo, haddii wuxuu uu fariidnimadaasuu keenaba haa buu isbada ilaa rug iyo raas iyo darbi iyo dariiq aadan lahayn. Marka intaad qaxarka aad soo martay qalcada ka dhisatay, kolley ujeeddo iyo hadaf bay lahaayeen. Waxaana u muuqatay waxaan annaka hadda aan noo muuqan oo hantideenna ah. Dhulkeenna khayr oo dhan baa ku duugan, barwaaqaan qabnaa, khayr baan qabnaa, laakiin kama aana faa'iidaysan. Haddase waxaad moodaa in waaga noo baryey. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi horta khayr Allaha siiyo, aragtida asaga keenay. In alle intii garab siisay, hadday saraakiil yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday shacab yihiinna, Ilaahay kulligood ha guulay. Waxaa marka idinka waxa kaloo ku sheegaya waxa ay tahay, bini aadanku wuxuu wax ku qabtaa waa moraalka, waana niyadda. Haddaad niyadda ka jaban tahay, wax kastoo aad haysatid ma horumari kartid, laakiin hadday kaa go'an tahay waxaasu waa laga jibba gaaraa. Dhallinyaro cusub baa tihiin, waa laga yaabaa kuwa antay ka tagaan kuwii bedeli lahaa inaad noqoto. Inta hadda dadkan jooga waaba dad waayeel, qof walba danihiisa iyo waqtigiisa waday, inkastoo saacad walba hadda dhallinyaraduba u badan tahay waxa dhinta. Marka waa sida la sheegay, marka ugu horreysa horta niyad keena, marka labaad isku dulqaata. Qof dabeecad xun, qof dabeecad fiican, intaba waa leedi. Bini aadankana qof un taladiis baa lagu socdaa. Guri iyo qoys hadduu dhismo, ninka iyo naagta mid baa dabeecad fiican, kulli ma wada fiicna, qofkaasaa wax wada. Idinka marka waxaa laydinka rabaa, maadaama isku hadaf iyo isku ujeeddo aad tihiin, ujeeddadiinnuna aysan ahayn dulmi iyo dhib, ay tahay difaaca iyo hantidaada inaad ku shahiidid, si fiican u dhimo. Waxaad u dhiman kartaa waa markaad daacad iyo kaliya laabta, aakhirana aad janno ku helaysa, adduunkana aad burhaan ku helaysa. Madaxweynuhuna 100 jeer buu sheegay, waxa weeye qof walba waxa uu yahay lagu abaalmarinaya hadhowaa, ama darajaha helo tan aakhire isagoo helaya, ilaa qof cadowga la dagaalamaya baa tan adduunkana helaya. Marka Ilaahay horta tawfiiqda hana wada waafajiyo, idinkana walaalo isjecel Allah ina ka dhigo, talooyinka kuwa qaatan Allah ina ka dhigo, guusha iyo garabka kuwa helna Allah ina ka dhigo. Ayagana intii dhimatana dhimata, inta kalena Ilaahay waxaan ka barna inuu si fudud sidii deeradii ay u yaacaan baan rajaynaynaa. Marka khayr baan idin rajaynaynaa, kuwii talada qaatana noqda.
Buntland isku duubnideedan ku diirsadaa oo dowlad iyo shacab badanaheenna guudu kece, oo dowlad iyo shacab badanaheenna guudu kece. Dadaalkaas badanna derajay ku gaarayaan, dadaalkaas badanna derajay ku gaarayaan. Cadowgii soo duulay dal shisheeye nooga yimi, cadowgii soo duulay dal shisheeye nooga yimi. War ciidan u diyaarsan oo doonayaan arkaa.
Oo ciidan u diyaarsanoo doonayaan arkaa, durbaaba iska dabategayo aan daalihayn, durbaaba iska dabategayo aan daalihayn.
Weyneyd ciidanku daraawiishta ah oo Dhowre waa markii ugu horreysay oo ay soo galeen xerada, shaqadoodii koowaadna ay bilaabayaan, dib ugu noqonayaan. Ciidan waxaan isfaraynaa, waa dareemaynaa waqti dheer baynu soo bixinay juhdi ah, waxaan ka soo baxnay buuro, waxaan ka soo marray waddan dheer. Qodob kale ayna ka rabo, muhiimadda koowaad waxay tahay dadaalka ugu horeysa ka dabatagii haraagii intii harsanayd, meel alla meeshii raacdadooda aynagu daba tagno. Intii hore oo waqtigeena ku soo qaadana, juhdi ku soo bixinayna, waa dareemaysaan, la isfari mayo. Waxay nin ragay waa ogyahay, doqose loo sheegi mayo. Muhiimadeeda ka labaad waxay tahay, haddii waxaynu ka nimi talisyo iyo dhul kala fog, waxaynuna wajahaynaa buurihii ugu adkaayo dee ugu caqabadda badnaa. Nin walba waxaa rabaa inuu guntigiisa xiqsado, caagadiisa garabka ku qaato, ilaa wadan beerka wixiisa xiqsado, dalcadahaas iyo buurahaas iyo ilaa wadan beerka godka meesha alla meesha ku jiraan in loogu dhaco. Waqti isa siin ma leh, waqti dib inuu ku hara ma jirto. Facalkii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad baa bilowday. Marka kaa saddexaad baynu rabnaa inaynu dee waxa weeye gacanta gelino. Dadku intii hore waa la nafaqaystay, waxaa laga qabsaday wixii dee wax ku oolka ahaa, laakiin inaga inteena weli waa laaban tahay. Intaasaynu isfaraynaa. Teeda kale labaad, talisya baynu ka nimid, dee uga nimi ilaalintii iyo fariisimihii iyo dhulkii. Iyagana waxaanu faraynaa inay dee indha feejiigsan oo dee qaybteed taliska joogna bad iyo birba labada difaacayna, laakiin maanta inaynu u soo dhacno xeradii runtahaydu gudaha ahayd. Marka intaynu meesha uga nimina waxaan rabnaa inay dee indha dheer u yeelasho, bad iyo bad difaacaan sidaynu hore ugu difaacaynay. Labadii talis, taliskii Dhuurbo iyo taliska Hooda, labadaasu dee waa xurmihii ee ka nimi. Ciidankii intii jirtana way noo joogtaa. Inteenna hadda marka halakan inuu qaaday inaynu xarunta gallo ama Jeceel gallo ama Tasjiic gallo ama Kalabayr gallo ama meeshii la oran jiray, maxay ahayd, Tuurmasaale, yah meeshii dee inuu ku dhacdo khariirada oo siiru inuu ku dhaco oo laynoo khariirdayo. Waxaan rabnaa dee intii wixii kale oo ina ka dhimanaha habaysigeena iyo dhaqaaqeenni waa dhaqaaq baynu nahay, waqti inoo haray ma jiro.
Raggii shuhaadada ahaa dhiigga u shubay, u dhaawacmay, maanta uu naafada u ah dalkooda, dhulkooda, intuba dhallinyar ahaayeen. Cadow ku soo duulay bayna iska difaacayeen, gunni bay diidanayeen. Annagoo dhallinyaradii ah maanta raggaas xaaladday mareen nala midkaa dalka lahaa, waxay qabteen, dhimashadoodii, dhaawacoodii, shuhadadoodii intii baxday inaan u soo aargudno. Dagaalkana si deg deg ah dowladdu meeshii ururka u didho baan diyaar u nahay inaan aadno.